Maxaa ku dhacay?
Gabadha Nairobi ee tagta waa la shirqoolay.
Yaa shirqoolay?
Waxaa shirqoolay ayadii Hodan Online gabadh la yidhahdo, mataqaanaa, oo Jabuutiaan ayaa iskumaysa dhicin.
Waa qaana gabadha Hodan.
Markay isku dhaceen gabadha waxaa la yidhi Nairobi imaad, businesskaada ku xayeysiinaya, dahabaa keenaysaa. Markay Nairobi tagtay niman iyo naagaa loo soo adeegsaday, baasaboorkii, lacagihii ay wadatay, dahabkii wadato dhan laga qaatay, gurigaa lagu xirtay, sun aa loogu daray cuntadii cunaysay, ayadoo madax xiran oo fiidyaal qaawan laga duubaa saaka la iisoo diray. Adigu cayaara u haysatay.
Gabadha Gabadha
Gurceelo, waan ku salaamay Gurceelo. Ma hubtaa arrinkaas? Waa been baa layidhi, waa fuustaa la yidhi waxaas. Gurceelo.
Waa kan Fiiri hadda, waa kan ogaadeenkana, waa kan ogaadeenka. Horta niyo maxay Hawiyaa ugu nacamleeyaa?
Gurceel naga Ayay kaa
Gurci dhanoo weyn aa leedahay.
Qalas Gurceelo, arrinkaas ma arrin la hubaa mise waa fuustniyo?
Inaad hadda fiiri, hadhow eedda meela qaadanaysa fiidiyaasha qaar ma shidaa gabadha iyadoo la garaacayo qaawan ma shidaa?
Yes, noo shid haddii runkaada Gurceelo naga daa fuusta.
Waa kan horta No, horta tan hoosaan geenaya. Tan horta maaragtay Daahir Calisu dadka ka baqaayo dhan anigu waa aqaanaa.
Dee in adeer wax cawra ama wax dhibaato ah haddii jirto micnihii oo gabadhaas ceeb ku ah, qari fiidiyadaas.
Dadka ka baqaayo dhan waa
Haddii laakiin caddayn sax ay jirto, bal noo sheego, nala wadaag arrintu si kale waa egtahay.
Ma sii daaya fiidiyaasha hadhow amaan leeyahay gabar gaasha iyadoo qaawan oo ka shiday.
Maya. Fiidiyowada hadday jiraan sax yihiin, ka daa wax kale.
No, haddaan shido hadhow ha dhihinina gabar Daarooda Gurceel qolka iyadoo qaawan ka shiday. Aniga ereygaasaan diida hadhow.
Maya, sii dayna, sii dayna hadda arrinta.
Maya, hashidan Gurceel, sug, hashidan sug.
Aniga waxaan rabaa xaqiiqada aan ii sheegaya. Gabadha qof walba wuu og yahay. Daahir Cali Suuna wuxuu la jiraa gabadha la yidhaha Hodan Online. Shalay inuu yiri Daahir Cali Sow qolkiisa ka yiri, ma ogteen gabadhaa la yidhaha Adna Dahab ma isu soo dhiibaysaa mise dadaa ka baqaysaa? Isu soo dhiib ereyga ah shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ma laga yiri mise lagama dhihin?
Ma huba arrinkaa inuu yidhi, aniga maana joogin, ma arrinkaas ku dhawaaqay?
Wallaahi oo bilaahi talaa, shalay qolkiisa wuxuu ka yiri waa inay isu soo dhiibtaa ee qolka timaadaa qofkii jooga qolka Daahir Cali Sow shalay.
Anigu halba markhaati ka ahay.
Hay, ninka reerka ma dhex degeeya agaa.
Anigu halba markhaati ka ahay.
Haye, sii daa.
Sanad ka hor bay dhacday. Gabadha iyadoo dahab gadanayso, cidna aqoon bay qolka Daar soo imaaday. Markay imaaday waa u kala kacsanay, libaxina way dirdiri jirtay dahabka dahabana weliga arag waaweynna way iibinaysay Minnesota. Markaas waxay tiraahday dadkii wuxuu yidhaa adigu ducay weydiistay. Markaasuu ilaahay iska ilow, ilaahay waxaas anaa kuu ducaynaya 2 beri haddii wax iska kaa bedelin waayaan oo taajir aan noqon weyde, haddoo gabadha 1 milyan oo dahaba ka dambeeyo, taajir haddaan noqon weyde. Marka wax dembigay ku hadleen, wixii dembigaana way aqbashay. Marka hadday gabadhan wax ku dhaceen, ayada ilaah hadday wax jiraan, dadko dhanna way daawanayeen bay la tahay gabadhan.
Qof kasta wuu daawanaya. Shalayna wuxuu ku yidhi waa inay qolka soo fuushaa ay isdhiibtaa. Waxa la isku dhiibaya sheeg gabadha hadda iyadoo qaawan oo la garaacayo madaxii laga heelay.
Wayna asturnaan jirta berigaadna, waa asturnaan jirta. Hadda qoorteeda qaban waa naxsanahay. Berigaadna gabadh asturan oo weligii qoorteeda la arag oo ido badan oo xitaa markay hadlayso sii jeesatay ahayd oo wallahaya. Maantana waa taskaada bas ayadoo qaawan, hadday qaawan tahayba caariyaatun waayo.
Waxaan aamini lahaaba deeqtiisuda waa arrintan hadda gabadha lagu soo riixayo, wax aan aamini kara maba
May, waxaas intii la arki doono ee soo bixi doonto waa sugaynaa.
Gurceelo, horta gabadhaan shalay qolay saarneed ani aan ka dhegeysana, waxay dhahday waxyaalo badanaa jiraan aniga ka hadli karinay dhahda gabadhaan, mana hadli karay dhahda.
Waa kana Gabadhaan Xawaadle maanay hadda ila socotaa mise isku rumeedaana? Gabadhaan Xawaadle hadda maxay ku hadlaysaa? Bal weydiiya gabadhaan Xawaadle. Wax xaqiiqa aniga inii keenaya
Walaa waa sax, Deeq Geeso. Shalan dhegeysana waxay dhahday ma hadli karay dhahda ilaa waddankaan ka baxo.
Ay, marka
Marka some sort of waxbaa lagu haystaa gabadha aysan ka hadli karin.
Marka Waxaanoo dahaba balangalle, waxaanoo dahaba oo ka dambeeyo, ma dadkii daycare-ka lacagta laga keenayba? Maxay tahay lacagta
Ee gabadha Maraykanka ma degnay, daycare loogu keena gabadha.
Maraykan ma degana gabadhaan. Gabadhaan Maraykan.
Minnesota. Sootii Minnesota aad ku iibin jira maaha Minnesota.
Ee ninkaa waaba nin xanuunsan, Gurceela qolka soo saaratay. Ninkaa
War maba aha kur gabadhaan niyo, gabadhaan shaqa iskuma le waddankan.
Gabadha Ingiriiska degan tahay ku qadluusaade.
Ma tan?
Qadra maa ku qadluusaa qadrada Oo degneed Maraykanka.
Tan. Ragga markaa wax dahabka iibiyo isku wada eegi, markaas filterka baa dadka isku wada eegeysiiyey.
No, gabadha Ingiriiska ee degneed weligeed.
War gabar Minnesota.
Gurcalow adeer, waa ku salaamayaa kowdhe.
Niyow, nin gabadhaan ay isku reer yihiin aan soo saaro qolka dhinaca yidhaahdo.
Gabadhaan Niyo gabadhaan dhiikeer iyo waxaa ka sheekeynaysaan in adeer ma altan fucking billion dheer baa dhalay, billion dheer, billion dheer Soomaaliya.
Dhalay? Yaa dhalay magaciisa?
Ninka ugu lacagta badan baa dhalay. Ma rabo inaan magaciisa halkaa ka sheego.
Oo haddii lacag la yaqaan maxaa loo qarinaya?
Taa waan Ii kaadi inaad tahay.
Ma qof qof lacag Inaad qof lacag la qariyo inaad
Deeqisada inaad hadalkaan dhamaystir.
In adeertiis waay ninkan gabadha.
Gabadha waa adeertii.
Aabbo maxaa laga qarinaya gabadhii inta taagan be?
Inaad muud galda haaye, wax yar aan dhamaystir. Deeqo waa isqarxine. Gabadhan iyo reerka adiga aa kasoo jeedo Leelkase, intaan Cali Saleebaan la gaarin aabbaheed ayada dhalay.
Hadda alas way qarxinaysaa.
Wallaahi uqsimi billah, wallaahi uqsimi billah, been kuu sheegi maayo. 120 hotel buu Imaaraad ku leeyahay, waa Dubai, waa 120 hotel oo hotelada ugu qaalisan asagaa lii u leh. Run baan kuu sheegaya, gabadhan maaha gabdhaha mataqaanaa jirkooda ka ganacsada.
Maaha gabdhaha dadka sixira. Gabdhahan Ilaahay baa heybadda u siiyey aabbeed inuu milyaneer ka dhigo. Taa hortaasaan kaa leeyahay. No, gabadhan waa la shirqoolay. Calaa kulli xaal, shirqoolka waxa shirqoolana waxaa kow ka ah Omar Barbar, Suhuur, gabadha dhahan Suhuur Puntland, Huda Amuun iyo qaar kaloo badan.
Ninkaan la leeyahay mataqaanaa hebel Cige.
Naasir Cige-
Ninkaan
Cige ku dar Naasir Cige.
Naasir Cige. Naasir Cige in ay gabadhan is arkaan waxaa ka dambeeyey shirqoolka u dhigay waa Suhuur Puntland iyo Huda Amuun oo Talyaaniga kula kulmay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa la yidhi gabadhan maadaama halkaa joogto, gabadhan adeerta ayaan ku bareynaa, walaalnimo kuusoo dhaweynaysa. Naasir Cigana wuxuu ahaa dadka folowga ka raadiyey gabdhaha Soomaaliyeed, asagoo ubax u dhiibaya siduu caan u noqdo. Laakiin gabadhan Ilaahay alxamdulilah awlaadna waa siiyey, nin de asna lacag lena waa uu qabaa, waa isla joogaan. Naasir Cige sidiiba sharcod ugu samaysay. Waxaa dhacday Inaad dhiigkaada haaye
Gabadhan lama qabo, xaraf maan u sheegay.
Waraa, gabar Abgaala, gabar Abgaala, gabar Abgaala, gabar Abgaala.
dad baa gurigooda ka sheekeynaysaa. Anagoo kaale xawaadlahan iyo iyo kasahan maxaa haye Mahmuud Hadal baanu wadanaa.
Waraa dhegeysta, gabar Abgaala. Inaad ukaadiya, ukaadiya.
Xawaadlo tirsan ee Gurceelo, gabadhan lama qabo, xaraf.
Ukaadiya.
Hadal baanu wadanaa, hadalka nooga baxa annaga waalidiinta abihi.
Libax bari waa soo baxaya, wallahi libax bari waa baxaya inaad
Hadalka nooga baxa daaye.
Gurceelo, anaga waxaan rabnaa Naasir Cige meesha maxaa keenay Nairobi?